Bismillahi raxmaani raxiim. Arrinta Laascaanood arrin qabiilna ma aha, arrin qaran weeye. Calankii Soomaaliyeed baa laga lulay. Dowladda Soomaaliya waajib bay ku tahay mar haddii calankaa laga lulay oo ay ka mid noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qoladii goobsiga muxuu aha ay ka soo baxday. Waxa weeye waa hawl qaran weeye. Waajibka koowaad wuxuu ka saaran yahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa tan labaad. Waxa weeye arrinta qabiilka laga dhigaya arrin qabiil maaha. Arrinta reer Sheekh Isxaaq maaha cidda muxuu ahayto meeshaas ay is haystaan, Daarood iyo Isaaq is haystaa ma jiro. Arrintaani waa arrin maamul weeye, maamulka Somaliland oo kala go-a oo Muuse Biixi iyo dadkaas Soomaalinimada raba oo kacdoon ah. Waana arki doontaa kacdoonkaasi meel walbuu ka dhacayaa. Ummadda Soomaaliyeed wax kala goyn karaa ma jiraan. Hargeysuu ka dhici doonaa, wuxuu ka dhici doonaa meesha la yidhaahdo Boorama ka dhici doonaa, muxuu ahaa Ergaabuu ka dhici doonaa. Marka arrin Soomaaliyeed weeye, waana og tahay qof kastoo Soomaaliya khusaysaa. Ma ahan keliya Laascaanood, muxuu ahaa gobollada waqooyi oo dhan ayay u tahay iyadu horyaal oo ay u bilowday, waana soconaysaa, waana arki doontaa. Waayo wax la kala goyn karaa ma jira. Ilaahay baa isku kaaya abuuray oo isku af naga dhigay, oo isku diin naga dhigay, oo isku midab naga dhigay, oo isku ehel naga dhigay. Meel lagu kala go'i karaa ma jirto. Way jirtaa in maamulada Soomaaliya oo dhanba ay dhutinayaan oo haddaan la kuray sidii loo la rabay aan loo shaqaynayn, oo dadka madaxda ka ah meeshii la rabay ummadda Soomaaliyeed oo kale dhowday inay soo dhaweeyaan ummadda ilowday dhibaatadii dhacday 91-kii wixii ka dambeeyey, oo ilowday iyagu israbta oo isu xiistay in muxuu ahaayeto ninka qofka madaxda ahi uu isku diro si kala gooyo, wax la yaab la weeye arrintan. Marka arrintaasi dadka Soomaaliyeed oo dhan weeye arrintaas weydiisay.
Waa taa marka siyaasi Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, maantay magaalada Laascaanood waxaa ka furmay shirka aaya ka tashiga gobolada laisku yiraahdo SSC ama Sool Sanaag Ceen. Shirkaasi sideed u aragtaa bal?
Shirkaasi wuxuu ka talinayaa nin odayaasha iyo siyaasiyiinta muxuu ahaa Laascaano iyo goboladaasba dee sidii maamul ay u samaysan lahaayeen bay muxuu ahay ka hadlayaan.
Waa taa marka siyaasi Sakariya, markaan eegayno markii xaaladuhu qasnaayeen, Puntland si weyn ay kaga hadashay xaaladda Laascaanood, iyadoona sheegtay in goboladaasi ay ka mid tahay gobollo ka mid ah Puntland. Dhinaca kalena 2007-dii laga soo bilaabo Somaliland gacanta ku haysay goboladaasi Sool iyo Sanaag Ceen. Waxa inta badan laisku hayana waxay tahay yee hoos tagtaa Laascaanood ama gobolada Sool iyo Sanaag. Bal arrinkan noo caddee.
Dhegeyso, aniga adiga maxaa meel hoose ila aadaysaa? Waxaan ku yidhi arrintaan arrin dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla wey, arrin ummadeed weeye arrintaan, arrin qolo gaara maaha. Waxaa Puntland ugu soo riixaysaa wax kale maaha, qabiil baa ugu soo riixaysaa. Waana aniguna qabiil uma arka arrintaan inay tahay. Dadka qabiil ka dhigaayana waa dad lugooyo wada. Arrintaani waa arrin ummad Soomaaliyeed, mas-uuliyaddeeda koowaadna dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale inay gacan siiso, ay soo dhaweyso oo ay u ictiraafto inuu yahay dowlad goboleed ay tahay. Oka.
Waa taa marka shirkan ka socda hoyga Garaad Jaamac Garaad Cali, Somaliland si weyn kaga soo horjeedaa, soo dhibaato kama dhalan karto shirkan iyo natiijada kasoo baxda?
Waxaa ka dhalanaya mise calanka Soomaaliyeed dadka Hargeysa jooga iyo dadka Burco jooga waxbay ku leeyihiin, waana ogyihiin. In badan baana qabta sidaas. Maamulka hadda muxuu ahayto uu madaxweyne Muuse Biixi ka yahay madax ayaa xoogaa si muxuu ahayto diidma ah jirtaa iyo waa goosanay, laakiin ummadda Soomaaliyeed kala go'i mayso. Haddaan ku sheegaya Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berbera baan ogoleyn inay kala go-aan, dadka Soomaaliyeed kala go'do. In yar maahan oo la khalday, in yaroo la khalday.